Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale iyo update-ka suuqa cryptocurrency. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay suuq waxaad moodaa inuu soo noqday, coinankuna ay percentage aad u waaweyn ay dhaqaaqeen. Waxaan arkayaa coinka ee IEIA oo dhaqaaqay 74%, FET oo 68% dhaqaaqay, VIL oo 127% dhaqaaqay iyo coinanka Near Protocol 43% dhaqaaqay. Coinan badan oo percentage waaweyn dhaqaaqay saacadii lasoo dhaafay. Sidoo kale suuqu waxa uu kusoo noqday xaalad green ah. Maxaa soo kordhay, saaxiibayaal? Newsada haddii aan ku socdo xaggooda, waxaan arkay Nvidia ayaa lumisay 250 bilyan oo ah suuqa market capkeeda, kadib markii CEO-geedu uu shalay sheegay in Shiinuhu ku guuleysan doono tartanka AI-ga ee dhan maxay tole ka dhanka ah Maraykanka. Sidoo kale Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay qorshe kayd ah ama backup plan waxa la yidhaahdo, haddii maxkamadda sare Maraykanku ay xanibto canshuuraha dhoofinta ee tariffska. Sarkaal ka tirsan Federal Reserve-ka ayaa sheegay inuu filayo hal goyn oo kale ama rate cut in la sameeyo bisha December. Sidoo kale Federal Reserve-ka ayaa sheegay in crypto stablecoin ay keenayaan tartan weyn gudaha warshadaha lacagta bixinta ama payment industryga waxa loo yaqaan. Politico ayaa soo wareysay in heshiis lagu furayo dowladda Maraykanka ama US government shutdown dealka uu ku dhow yahay in meel fiican laga gaari doono. Sidoo kale arrinta la yaab kale waxay maanta Uzbekistan ayaa saxiixday heshiis ganacsi oo lala galay Maraykanka, kaasoo qiimihiisu yahay qiyaastii 87% oo GDP-ga dalka oo dhan ah. Arrintaasina arrin fajicisaa bay noqotay si sababto dal dhan uu hantidiisa ama khayraadkiisa oo dhan dad kale ama dal kale ugu wareejinayo. Sidoo kale Fidelity, mid ka mid ah hay'adaha maaliyadeed ugu weyn Maraykanka, ayaa iibsaday maanta 62 milyan oo dollar oo Bitcoin ah. Tether ayaa iyaduna maanta iibsatay 960 Bitcoin oo qiimaheedu yahay 98.9 milyan oo USD si loogu daro treasuryga shirkadda. Sidoo kale dhoofinta ama exportka Shiinaha ayaa hoos u dhacay markii ugu horreysay tan iyo markii lasoo rogay canshuuraha ganacsiga ee Maraykanka ee loo yaqaan Liberation Day tariffska. Sidoo kale ETF-yada haddaan eegno, Bitcoin spotkeedu wuxuu la kulmay 239.9 milyan inflow ah. Ethereumna wuxuu la kulmay 12.5 milyan oo inflow ah. Solna wuxuu la kulmay 29.2 milyan oo inflow ah. Saamileyda Tesla ayaa ansixiyey qorshe mushaharka taariikhi ee Elon Musk oo gaadhaya 1 trilyan. Sidoo kale hantida dahabka ee Shiinaha ama gold reserveka ayaa kor u kacay 297.21 bilyan bishii October, taas oo ka mid ah 283.29 bilyan bishii Sebtembar. Hal bil keliya ayuu dhaqaaq fiican la sameeyey. Sidoo kale suuqyada weli waxay filayaan in hadalka Donald dowladda Maraykanka ee government shutdownka uu dhammaan doono bishan Sebtembar dhexdeeda ama dhammaadkeeda. Sidoo kale wararka ugu waaweyn uguna xisaab badanna ee muhiimka waxaan arkay Senateka Maraykanka ayaa maanta cod ku qaadi doona si loo horumariyo heshiiska lagu dhameynayo hakadka dowladda ama government shutdownka. Soo waxa la rabaa ama la rajeynaya in dhowaan uu soo dhammaan doono. Trump ayaa sheegay ma jirto wax canshuuro cusub oo lasoo bandhigi doono. Arrintaasna bullish waxay u tahay marketka, suuqa marketka. Maanta waa lasoo daadiyey. BTC 99 ayaa la keenay, 100,000 ayay ka hoos martay. Sidoo kale Ethereumna 3,200 ayay ka hoos martay. Sidoo kale la taliyaha Aqalka Cad ayaa sheegay in dhaqaalaha Maraykanka uu si degdega usoo kaban doono marka dowladda dib loo furo. Sidoo kale waxaan arkay marka uu US government shutdownku uu dhammaado waxaa dhici kara rally weyn oo ah ama dhaqaaq weyn oo suuqa ah, ayuu yidhi Mr Donald Trump. Sidoo kale New York Fed President John Williams ayaa sheegay in Federal Reserve uu dhowaan bilaabi karo ballaarinta balance sheetkeeda ama QE da wax loo soo gaabsano. Quantitative easing waa marka Fedka uu bilaawdo iibka bondska assetka si ay u kordhiso liquidityga suuqa. Nvidia ayaa hadda hoos uga dhacday 16% tan iyo Isniintii, iyadoo lumisay in ku dhow 800 bilyan oo market volumegeeda ah. Sidoo kale SP 500 wuxuu lumiyey 1.8 trilyan qiimaha suuqa isbuucan oo keliya. Soo lacag badan ayaa ka baxday xagga iyo stock marketka. Telegramkeena kusoo bir, X-kana soo follow garee. Sidoo kale waxaan arkay marketku inuu soo laabanayo. 3.4 trilyan buu kusoo laabtay. BTC 102,000 baa lagu soo celiyey. Ethereumna 3,300 ayaa lagu soo celiyey. Solana 161 ayaa lagu soo celiyey. Coinanka kalena dhaqaaq fiican ayaad moodaa inay soo sameeyaan saacadii u dambeeyey. Fear and greedku 61 ayuu joogaa, halka 24 hourkii volumeka suuqa soo galay uu maraya 175.6 bilyan oo dollar, laakiin weli lacagtu BTC bay ku jirtaa 59.8%. Dominancega suuqa wuxuu ku jiraa Bitcoin. Marka waxaan rajeynaa insha Allah dhowaan inuu naga soo dhammaado Government shutdownku oo suuqa la dhaqaajiyo. Sidoo kale waxaan fiirinayay suuqa in volume soo galay, oo waxoogaa coinanka qaar baa volume soo galay, sida coinka Vil, LTC, sidoo kale Near Protocol, Pump.fun, XPL volume fiican ayaa soo galay, iyo C Cash oo isna $700 sii socda. Coinkaas maydaweyda 200, 300 baa laga kaxeeyey, hadda 700 ayuu sii socdaa. 1000 inuu gaari karo waa macquul. So sidoo kale xagga liquidationka haddaan fiirino, 24kii saacadood ee ugu dambeeyey suuqa lacagaha laga saaray ama la liquid gareeyey haddaan fiirino, 24kii saacadood lasoo dhaafay $608 milyan baa la liquid gareeyey. 258 waxay ahaayeen long, shortna waxay ahaayeen 349 milyan. One hour ku dambeeyey 58 milyan baa la liquid gareeyey. 4.38 milyan waxay ahaayeen long, shortna waxay ahaayeen 54.18 milyan. So shortka cagaha laga garaacay maadaama suuqa la pump gareeyey. So suuqu wuu soo laaban doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa meel fiican iyo halkan iyo halka ka sarreysa inuu gaadho. Cagaha dhulka ku haya, DCA samee, sidoo kale capitalkaaga mar walba ilaali. Intaan ku kulmayna newska newsada xiga, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, salaam.